Mid waliba intuu shabeel xarag shabeel soo xidho marka hore wax qaato ayuu marka dambena libaax isaga keendhigaya. Marka kuwaasaan anigu necabay Xamse, waana Somaliland inta tuugu joogo meel gaari mayso, ninka wax qabtana lama jecla, waayo in qof waliba afka loo buuxiyo doonaya.
Hello, hadal aad goor dhawaad jeediso aad tiri dadkeenu wax jecel yihiin tuugta ayaa meel dheer gaadhay. Bal hadalka ka waran, siyaabo kala duwan bay dadku u qaateen.
Aad iyo aad baad mahadsantahay Cawke Xamse, aad iyo aad baad mahadsantahay. Runtii aniga horta marka horeysa dadka isbari maayo oo igama baran dadku inaan maxaa ama cid iska fuusho ama cid aan iska jeclaysto, laakiin qofka mas'uulka iyo qof kastoo muwaadin reer Somaliland aan arko in ama lagu dhegeeyay ama xaqiisii iyo wixii uu qabtay ama wixii uu meel soo gaadhsiiyey la daba socdo baan u hadlaa. Wadaweydo kuwii u dambeeyey dacwole iyo meelihii badnaa inay ka hadlaydo saxaafadda dhan tan saakana maayarka su'aalaha la weydiinaya dhalinyaro badan baa timi. Marka waxaan ogahay anigu Somaliland dhowr iyo soddonkii sano u dambeeyey, 37kii sano u dambeeyey intii Somaliland lala soo noqday 91kii ilaa maanta, magaalada Hargeysa marka laga yaabo, Hargeysaan deganaa, waxaan tina ku leeyahay muwaadinaan ka ahay, cashuur bixiyaa. Hargeysa Cabdikariin Axmed Mooge waxbuu ka qabtay, dee waa la dhaliilsan yahay, dhaliil ma waayo qofka mas'uulkii. Oo anigii su'aasha weydiiyey dadkii aad dhaliishay ee ku dhaliilayey ma ku celinaysaa iyo doorashada xilligeedii, laakiin wax qabadkiisa layskuma diidanaa, laakiin waxyaabaha siyaasadda soo dhex galay baa laysku diidayay. Marka tuugtan ka hadlayaana Somaliland mas'uuliyiinteeda ilaa heer madaxweyne mar kalan ku celinayaaye, ma jiro qof u tura ummaddan maxay tahay hantideeda, qof u turaa ma jiro. Waayo ummaddani haddii ay mar uun dib u xusuusan lahayd waxay soo mareen oo ay mar uun dareemi lahaayeen ummaddaasi inay ka qaxday magaalooyin 800 oo sano la samaynayey, 80 sano la dhisayey, haddii ay ogaan lahaayeen qaxii ay ka qaxeen iyo hantidii u taallay qiimahay lahayd, nina kuma dhicin maanta inuu guryo cadcadoo uu samaysto. Kan shalay ogeyde isagoo maxay waxba aan haysan iska soo galay dowladda ayaa guryo iyo baabuur cadcad la ordayay. Waa wixii ummadaha islaamaha tamaandhada yimid. Marka taan ka hadlaya waxa weeyaan dowladnimada ayaanay aqoon dadkeennu, mid sare iyo mid hooseba. Qof walibana wuxuu ku haliilayaa waxaa yara ummaddu leedahay inuu waxna ka samaysto. Laakiin Cabdikariin anigu waan ku taageersanaa waxa uu Hargeysa ka sameeyey oo waddooyin leh oo darenijiyo leh, oo annagoo markii hore fikirka kala duwanayd. Tan kalena waa aniga ku yidhi siyaasadda dee laguma filayn, maadaama 26,000 oo codaad heshay, waa inaad maxay dadka raaligelin ka samaysaa. Taana wuu ka sameeyey oo dee su'aasheediina si weyn buu u qaatay. Ummaddii dee soo dooratay degmooyinka cabanayaana xaq bay u leeyihiin inay la xisaabtamaan oo yidhahdaan waxa waxaasan kula xisaabtana. Anigu maxaa yeelay dhaliishooda iyo in wax loo qaban waayey iyo taas waa another case kale, iyaga ku dhaliili maayo. De waa fikirkayga ka hadlaya. Anigu fikirkayga waxaan qabaa Cabdikariin wax qabtay, wax danoo aan ka leeyahay iyo wax kaloo isaga kaaya imanayaana ma jiro. Mana ihinin warbaahinta iyo wax ku doono oo wax ku doonayo milyaneer baan maanta ahaan lahaa, laakiin dadkiisii qarankaygaan ugu hiliya. Warbaahinta fadhidayna wuxuun baan u sheegayey inay iska dhaafaan Cabdikariin lagu meeraysto. Dalkii wax weyn baa ku soo socda. Soomaaliya dabada durbaba loo furay, albaabada loo furay oo maxaa wadahadal laga hadlaya. War kuka aynu wax ka qabanno oo dadka aynu iska dhicinno doonaya iminka ummaddani wixii ay lahayd iyo mansabkoodii iyo ictiraafkii baa soo uraye, inay dowladaha yimi la xisaabtamaan oo ragga mas'uuliyiinta wax loo dhiibay ee maxaa dadkan baan waxba iskaga tirinayn la tuso dalkan inuu dad leeyahay. Marka tuugtan ka hadlaya horena way u jireen, dhul baa la wada boobay, hanti qaran baa la qaaday. Mid waliba intuu shabeel xarag shabeel soo xidho marka hore wax qaato ayuu marka dambena libaax isaga keendhigaya. Marka kuwaasaan anigu necabay Xamse, waana Somaliland inta tuugu joogo meel gaari mayso, ninka wax qabtana lama jecla, waayo in qof waliba afka loo buuxiyo doonaya. Marka Cabdikariin saasaan yidhi, tuugtaa la jecel yahay, tuugta la jecel yahayna waa la wada garanaya.
Gudoomiye Heello, hadalkaasoo yaro aad tiri maayaradu caasimadaad maamushahay, maayarada kale ee tuulooyinka maamula yaa lagu dayan, hadalkaas sidee buu kula muuqday?
Wuxuu ila muuqday, wuxuu yidhi markaan Wadani u ololeynayey Cabdishakuur cidna Kulmiye u ololeynayey, Maxamed Amiinna wuxuu u ololeynayey maxaa yeelay Kulmiye. Marka labada maayro laba maayro oo saaxiib nahay, laakiin ninba deegaanka uga soo jeeday buu ka ololeynayey. Caasimadduna way ka ballaaran tahay magaalo maxay ahayday maayarkeedu uu cid gaara u ololeeyo, oo waxa weeye magaalo ballaaran oo cid walba leh. Sidaa isagoo markii dambe uu qiray in kasanaa ka yimi, Sool ka yimi, ka Awdal ka yimi inay dhistaan, waxa keenay caasimad bay dee isu dhigtay. Laakiin ninka Gabiil iyo ka Berbere jooga inaad ku dayato maaha. Haddii iyaga reernima qaaday ama hadday qaaday cidda inay u ololeeyaan, dee waxay isu tusaysay deegaanka joogaan bay dee ku abtirsanayeen oo deegaankaas. Laakiin Cabdikariim wuu ka ballaaran yahay in maxaa yeelay ka Berbere jooga iyo ka Gabiil jooga markay ololeynayaan isagu ka ballaaran yahay.
Dad intaa ka ballaaran oo xisbiya 26,000 oo cod buu helay. Anigii u sheegay, 26,000 oo cod waxaa ku jiray kuwii Kulmiye ololeynay, waxaa ku jiray kuwii maxaa ahday Wadani, waxaa ku jiray kuwii Kaaha, waxaa ku jiray kuwii UCID. Waxaasoo dhan baa xisbiyadii da markaa joogay ee waaweynaa xilligii da uu soo baxay xisbiyaha, saddex xisbiya, Wadani iyo Kulmiye, UCID bay ahaayeen. Kuwaasaa dee joogay. Marka dee markaan ka hadlayaan leeyahay kuwaas ha isku dheranin. Aduu waxaa tahay baan ka waday maayar caasimadeed baa tahay. Nimankaasi niman tuulooyin iyo degmooyin, iminkaan ku celinaya, niman tuulooyin iyo degmooyin xukumo weeyaan. Nina reerkiisa u ololeynaya, nina reerkiisa u ololeynaya, laakiin isagu inuu reerkiisa u ololeeyo iyo inuu nin kale toona u ololeeyo waxa weeyaan caasimaddu joogaa ma fiicna.